Sheekadaasi waxay ka socotay dhankaa iyo Aadan Madoobe iyo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud. Digil iyo Mirifle marka waxaa lagu darsaday Hawiye, iyagana macnihii Hawiyana wax usoo qaadaya. Maraykankana wuu ogolaaday, uu ku qancay. Wuxuu yidhi haddii dadkii Digil iyo Mirifle iyagu mas-uuliyiintooda iyo malaaqiyadooda ay dhaheen Hawiyaan ka mid nahay oo ma arkaysa Hawiyaan nagu matalaya, Xasan Sheekh Maxamuud baan usha saaranay. Marka doorashada Soomaaliya hadda soo socota, roadmapka aan wadno, okay, Hawiyaa la soo fariisanaysaan. Marka Digil Mirifle wixii ay ma arkaysa Hawiye siiyaan bay leeyihiin, ama Daarood wuxuuday la imaanayaan, Dirta wuxuuday la imaanayaan, Isaaqa u weyn hadda Danwadaag ma arkaysa macnihi Hawiyaa iska kufsaday. Marka runta aan u hadlo, adiga Dir iyo Daarood iyo Hawiye ayaa wax qaybsanaya. Digil aw Mirifle jus ka mid ah Hawiye waay hadda. Sidaasna waxaa soo feermeeyey Sheekh Aadan Madoobe oo saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka loo geeyey. Marka insha Allahu tacaala wixii intaa kusoo kordha warbaahinta waa isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dalka Soomaaliya marxalad cusub buu galay, waana iska suuragal in gobolka 51aad ee Maraykanka inaan noqonnona waa suuragal. Marka laakiin Soomaaliya hadda Maraykanaa la wareegay siyaasadeeda iyo ammaankeeda. Wixii intaa kusoo kordha insha Allahu tacaala, ma arkaysa walaal baa isoo wacaya. Walaalkan haddaan fursad u heli kara janis aan siinaya, waayo inaan ka kaco waaye, janis isaga aan u siiyo. Walaalkayow, janis aan ku siinayaa, ma arkaysa, laakiin waa kaa tegi doonaa maadaama salaada la ii joogo. 5 daqiiqo inaan hadashidaan fursad kuu siinaya inta aan soo tukanayo biidni Illahi baari. Haddii aad hadalka isdaba dhigi kartid waayaa, adoo raalli ah, soo dhow.
Anna waa soo gaabay, ana salaada ku haysay, maasha Allah tabaarak.
Ah, maya, adiga ma arkaysa macnihi waa hadli kartaa soomaan macnihi hadalka. Halo, halo.
Macalinka ugu salaamay.
Haye.
Ama bacdi salaam, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan Garanuugta iyo cada iyo Oromadii Soomaaliya iyakana kolley, maadaama hadda leefka hadda aa ku jirtid aa ka sheekaysay, anaga jis ka mid ah Hawiyanahay ay dhaheen. Marka oo horta dadka kani Waxa kaasna daykan.
Waa kaa maqanay. Hadal.
Haye, shacabka Soomaaliya maqlaay. Horta tani waa wax in laga gaashaanto aheeda laga gaashaamo waayo. Cabdicasiis Lafta Gareen meesha markuu madaxweyne ka ahaa, dadkii inta ay Buur Hakaba iyo Maxamar iyo wixii laga soo maleegayay inay hor istaagaan diiday. Waryaa, annaga nabad waa haysanaa, amnina waa haysanaa, shaqana beledkan waa la haystaa, ciidan ugu filanna waa haysanaa. Doorashana Cabdicasiis doorasho waa qabtaye, nimankii federaalka jooga xil la-aan ma tihidiin, Soomaali weyn wax la qaba la qaybsada meesha jooga way dhihi waayeen. Goortay oo lasoo aruuriyay ciidamo Buur Hakaba lagu soo aruuriyay, meel kasta laga keenay, systemka la dumiyey oo Aadan Madoowena meeshaada joog, dalkan horaa usoo dumisay, dowladnimadiisa kusoo ciyaartay, shaatiguduuda soo dhibaataysay, Midow Nuunow iyo balaaya wixii aa soo dhibaataysay. Haddana ha urseedina xilli haddii rabtid xilkii Soomaaliya labaad ugu sareeyey ama Digil Mirifle xilkii ugu sareeyay ha haystaa, meeshaa joog way dhihi waayeen. Hadda waxay ku leeyihiin may fadaane, sanad kasta may fadaane jiraasana dayuus waaye. Wax Baydhabo shalay ku shiray, kuwii sagaashimaadka gabdhahooda la saaray oo Mariixaanna saaray, kuwii iyaka Ilaahay jirkooda kasoo gooyey saaray, Aydiidna markoo imaaday dul saaray oo gabdhahooda fuufuulay, waa kuwaas haddana Baydhabo ku shiraya. Waxay leeyihiin nabadaa rabnaa. Nabadda ada aa rabtid, nabad waa haysatid, nabad gacmaha yaa ka bixiyey? Idinkoo taataagana nabad gacantiina ka baxday. Markii oo min Xamar ilaa Buur Hakaba laysku soo maraya, intaa koofiyaashiina, ulihiina, bokaaradiina aa qaadatiin, maxaa u hartaga waysaan? Annaga ma rabno wax oo Xamar laga soo marayo, Xamar kheyr mana looga keeno. Nimiyow, dad reer haweenaad tihiin, haddii oo xil rabtiin, xilna federaalka haysatiin, statekan ciidankiisa wuu dhisan yahay, nidaamkiisa wuu degsan yahay, hadda wuu isku toosan yahay. Sanad kastana ma u baahnan kabasho in mar kasta nala baabi'iyo soo kabana, ma nala baabi'iyo soo kabana. Marar maxay dhihi waayeen? Markay hadda leeyihin way fadaaneen, nabadaa fadaan, nabadaa fadaan. Nabad cir iyo dhul inta isku jirto bay isku jirtaa. Nabad iyo idinka kuwa Baydhabo joogow oo odayaal dhaqameeda nahay dhahay iyo culumaa su oo meesha ay ku aruurta Jaamac hala taageer, halama Jaamac hala taageer ay dhahayaan, nabad cir iyo dhul inta jiraan inay iskugu jirteen. Ilaahay xadiis wuxuu ku leeyahay Man camila saalixan falinafsihi waman asaa fa calayha. Jaamac hadduu bixiyey 70 iyo dhowr kun, nafsadiisa u baxsaday. Haddii halagu doorta u bixiyena, waa lagu dhahay naar low ku tagaa. Haddii Ilaahay dartiis u bixiyena, Ilaahay jannow ku siiyaa. Laakiin 70 iyo dhowr kun waa biyey. Jaamac hal doordoy, Jaamac hal doordoy. Haddii culamaa suu idinkana warkiisaas oo yahay, Jaamacna holkiisa cadaab loo kuma taysana. Kuwa oo odayaal dhaqameed ah isku sheegaya oo gabdhahooda kufsaday sagaashimaadkii ay did saaray, Mariixaankii markii bagaarihii faktay oo ilmahooda oo ku shiba dabka ku guweyna, oo haddana gabdhihii markaas soo qaangaaray saaray ku kufsaday gabdhahooda, kuwaas iyo kana warkood wax ku jira male. Anaga dowladdeena tan duurka joogta waaye, dowladdeena waa tan duurka joogta. Iyo kana midaan leeh niyow, dadka inay idinka hanjabaan ay ku dhow yihiin. Maalin kasto inaa waa soo soconaa, waa soo soconaa. Qofku waa inuu guulaystaa, waa inuu guul daraystaa, wax ka dhexeeya male. Haddaa guul daraysatid, haddaba gumaysiyaa lagu jiraa, gumaysaha qayb ka naqanayseen. Dad edeb leh oo beerahooda fashta, meeshii loo diro galaa aa naqanayseen. Haddii kale wax kan naga soo afjara. Waan ognahay ciidan ma idinku yara, hub ma idinku yara, rasaas ma idinku yara. Waxaan idin leenahay nimayow, biri doorashadan iyo qabashada Baydhabo in laiswaafajiyo. Haddaana maqlaysaan doorashadan meesha lagu yabyabayo oo baarlamaan waktigiisa dhammaaday, madaxweyne waktigiisa dhammaaday, xildhibaano waktigiisa dhammaadeen iyo ra'iisul wasaare waktigiisa dhammaaday, inay waxsa samaystaan. Waxaan ka rabnaa in Baydhabana iyo iyada leesdhaafsado. Haddaa run wadin waa haddaa oo intaas samey waysaan, mar kasta taageeradiina waa hoosay u dhici doontaa. Haddaba soo goosashadii ciidamada Baydhabo ka baxi jiray xagga aadi jiray way yaraatay. Haddaba Baydhabo wixii ciidan oo ka goosan jiray xagga aadi jiray way yaraatay. Waxaa ku soo xigi doona, Ilaahay hanaga koriye, idinkoo soo baxaya haddana. Hadda kalaay besa idinka soo baxay iyo kuwa kale idinkoo soo kala dareeri doonaa idin arki doonaa.
Waay.
Duur lama joogi karo.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, adoo raalli ah, ma arkayse Digil aw Mirifle digniintii aanu siinaynay ma soo baxday? Oo ma arkayse macnihii matalaad ma yeelan doonaan? Warqadda waxaa ugu qoran jus ka mid a Hawiye inay yihiin. Maantay doorashada Soomaaliya atooraha lugeeya uu gacanta ku dhigay. Warbixinta aan sheegayo kolley maalmaha soo aadan waa arki doontaa, waqtigaana kuu sheegi doona. Aadan Madooban hadda Xamar uu joogaa, macnihii Hawiyaan ka mid nahay uu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud ana matalaya. Marka yacni ma kuu muuqataa dadaal la'aanta xataa nimanka maqaarsiib? Yacni adduunka waxa weeye qof guntanaa loo gargaaraa. Aduu haddaa awood la timaadid, dhag meesha aad qabsatid, markaas adaa lagula hadlayaa. Marka iyaga xataa gaabis badan inay sameeyeen ma moodaa ay wax turaayaan? Yacni warbixinada aan sheegaynay ma soo baxeen hadda maantay in Digil iyo Mirifle, ma arkayse, macnihi 0.5 xataa aanay ahayn Hawiye lagu daray? Ma kuu muuqataa? Marka kaftan aan ka imaano.
Ma jirto, ma jirtid waay. 3.5 waay, 4.5 laga baxayay, 4.5 ma 3.5 waa. Haddaa maanta beesha shanaada dhaanta Digil Mirifle, beesha shanaada dhaanta. Sacdii xilkeed way haysataa, waa muuqataa, way shaqaynaysaa. Carab Saalax nimanka la dhahay meelaha bakbakka ay ka leeyihin Puntland bay walaaqayaan hadda. Saan meel kasta is taagayaan, waa ujeedaa. Beesha shanaad dadkaasaa loo yaqaanaa. Beesha shanaad sideeda banaanba waa horta nimankaa Jareer Weyne oo beesha shanaad haddaa maqashid. Nimankaa kale ku riix waa, kuwa ku buuxi waa. Mafahamta? Say jareerta waxba ay u helinbo, waa ku riixid waa. Beesha shanaad rasmigeed waa Jareer Weyne, laakiin jareeryo wax helin waa kuwan ku yaaci. Taas waa taas. Kan waa markuu buriskaanu soo marsada aan ku dhahay ninkan iyo Cabdicasiis Lafta Garan maxay ku kala duwan? Ninkan dastuurkii aanu soo marsadaba, dastuurkii uu soo ansixiya waxaa ku jiraba kuwaan ma jiraan habiiwa. Haddii asigii haddana meeshii Baydhow ah jooga, haddana haddii Xamar tagayna wuxuu leeyahay haddana aniga jus ka mid ah Hawiyaa nahay. Anigana Hawiye mana qano.
Waaye. Ugu dambayntii Marka macnihii Soomaalida oo dhan baan u dhaxaynaa, laakiin annaga haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, wax maanta Digil iyo Mirifle ay nagu eedi karaan ma jiraa oo aan u qarinay ama aan u munaafiqaynay ama intaan qolo lacag ka qaadanay hadalka aan u haafhaafaynay?
Mana farac noo galo.
Mana lagu eedi karaa? Waxaan ka digayna hadda way taagan yihiin. Armaa eed ku yeelannaa doonta xataa waa saarana, laakiin armaa nala eedi karaa?
Wallaahi. Sidii Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa ugu digay camal baa u digtay. Haddii runta laga Soomaali qof wax qaata iyo qof wax kaa qaadan lamaano, Intii wax kaa qaadatayna way liibaaneen. Ma hadda ma ahayd maalinkii aad dhahayso Puntland ciidan baa la idinku dhex beeray, ciidan baa ma soo baxday, mana ma ka dhaweeyeen inay iska saaraan waxaas, ay ka hortagaan horgalkooda, ay baabi'iyaan? Soo kama hortagin. Marka adina dadkii wax u sheegtay way qaadi waayeen. Marka ahlu naarkiyo ahlu naarka kamid yihiin qooma Nuux markii wiilkiisa soo bax maanta may buurtana ka fuula ma dhino duufaanta waxaalatul mowj waay. Hadda Digil Mirifle beebeentii lagu soo waxay hadda 3.5 markii oo warqadda loogu qoray markaasi baabi'een. 3.5 mana dar iyo Hawiye iyo Daarooda wax qaybsanaa jira, so 3.5 maaha. Marka na waa adoo indhahaaga shanta ee 2026 la maraayo baa nasaqan tahay.
Marka Marka Digil Mirifle iyagaa af laga waayey Soomaan, iyagiyaa go'aan laga waayey, iyagiyaa iscaynaya, iyagiyaa maanyafuulka soo dhaafi waayey, iyagiyaa war qaadan waayey. Marka macnihii adduunka nafsadiisa wuu arkaa Soomaan.
May, horta dadka Bay degan dayuusin waa dayuus, waa dayuus, dayuusna laa yadkhulu janna. Waa dadka gobolka Shabeellaha Hoos degan. Digilka horta meesha u badan yahay hal beela waxaa ka degan Bay ee Diinsoor ah. Dadka haddii la qabsaday gobolka Shabeellaha Hoose 91-diisii loo qabsaday, wax dhaqaaq ee wax awooday wax iskaga kiciyaan way waayeen. Horta edeb bay leeyihiin. Dadkii qabsaday way la nool yihiin, gumaysiga nidaamay kula nool yihiin. Dadka wax istaataawinaya oo madaxa kor u qaadqaadaya haddana wax ahayna ka xun. Intaa madaxaaga nuunuuxisid haddana aadan wax ahayn, ma u maleeyaanba gobolka Shabeellaha Hoose inuu Baay iyo Bakool oo ka tirsan yahay stateka ay maamulaan oo ka mid yahay ma u maleeyaanba. Waxay u maleeyaan Baay iyo stateka ay maamulaan ee isku baabacsadaanba. Bakool haddaan u xisaabsana, Bakoolaa wax ka dhacay ma maqashaada? Baydhawadaas maanyifuulka ilaa afar irdoodka iyo madaxtooyada iyo garoonka halahaasay u haystaan. Maamul goboleedkuba intaasay u haystaan. Kii culuma ee waa qayliya, waa qaylina, waa ku leeyahay may fadaane una may fadaane. War adiga may fadaas ilaahay ku halaas. War Hasan Sheekh Mahmud, war ada fadaas makiin hayo hay runta roonugta may fadaane, dog kasta may fadaane. Wali ada fadaas Ilaahay weydii, Ilaaha kasiya. Laakiin Hasan Sheekh Mahmud wal ada fadaas iyo wal ada dantaa ee mahayo. Runta roonugta sanadkaas inay meel soo fadhiyataan koofi soo saarataano una may fadaane, markii wal halaawaane una may fadaane, markii wal halaawaane una may fadaane. Nacala buwaas lakum.
Laakiin macnihii intaysan waxba halaabin sanada ka hor aan ka dignay bay dhaqaalana naguma siinin dadkiinaasi Digil Mirifle. Intaasaan u sheegay nafteenaan khatar u gelinay, migrationana lagu dili gaaray, yacni waana la afduuban gaaray, macnihii khataraan u gelinay, dadaan u kala go'nay. Laakiin haddii aanay wax ku qaadanayn, ka waran?
Horta waana abuuraysaa ka horeysa le dadkan. Anaga hata ka hore waxaa maqlay dadkan dadka maxaa tiri waxay ka dambeeyaan 50 sano. Maalin kastana inaa oo hadda hakani 91-dii waa lagu kufsado, waa lagu dhacay, hadda hakani artay 2026-dan hadda hakani araase araw gumaysta Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye toosa loo wada galo. Kuwa oo duurka jirana iska imaada dheh, dadka hadaalin anaga dhafara nagu dileen. Markii kaliibko yarle ay soo saaraan saa u fiirinayno maanta wax dhici doonaa isha ku haya yo idin dhaafin saa u leenayaa ku hurda beelnaba maalin kasta intaan joognaa intaan joogtaan naga dhaafa.
Laakiin adiga Haddaasaa leedahay, laakiin aniga bil ka hor aan waxaan dhahay siyaasadda waxbaa ka qaldan hagaysa ciidankan somehow, macnihii visionka ma cadda ayaan dhihi jiray. Meeshaan inta ka hadashaya waxay igu dhahday may macalinow sidaa waa i mucaaraday, laakiin hadda adigayaa hadda eedda bannaanka soo dhigaya.
Waa karka ay gaara markaan maano haddaad wax baan arkay, wax baan hadda fiir saas tahay naftarkeeda. Ana waxaan haayay oo waxaan heli jiray ana naftarkee waa waayay. Ma fahantahay? Nimankan hadda naftarkooda operation kale qaateeno sida Kalaay meesha uga soo tagay. Hadda Kalaay meesha intuu kasoo baxay waxaa laga joogaa caawa 20 ah, arbaca ka arbaca 8, arbacadii kale 15, khamiis 16, jimco 17, sabti 18, axad 19 maanta ahayd, caawa 20 waqa. Marka Kalaay dadkii istaraatiijiyadii la dejinayey oo wax ka ogaa wixii uu xagga geeyey dadkan iyakan horta waxay shaqay ku jiraan, anaga dhararayna maahan, wixii ay kala rogayaan. Wuxuu Kalaay wax ka ogaa ay wax ka bedelayaan. Ma fahanteen? Systemku ogaa waa la bedelay. Hadda dadka saraakiisha ah.
Ugu dambayntii marka Jaamacaddan SMC armaa la eedayaa oo ma arkayse waxba nooma digin, waxba nooma sheegin armaa la dhihi karaa?
Wallaahi niyow, idaacaddan Digil Mirifle Soomaali weyn dhan wax bay tartay, haddana Digil Mirifle khaasatan wax bay tartay, laakiin wax wax ku qaataa la waaye, wax wax ku qaata. Hadda fiir xujadii ada hor dhigtay shalay, kuwii hadlay maxay ugu jawaab waayeen maanta? Fiir, waxaa dhahday Anagaa soo xaraynayna ciidamada duurka ku jira min Beri Weyne ilaa Baraawa, isbaarooyinka yaala qaada dheh. Ha imaa waayeen. Marka kuwa Baydhabo joogo naagaha hadda anaga iyo xoolaheena lacagteena waa nalagu kor kufsada lahayn, halaga qaada. Gabadhaadaas 2026 waxay leedahay anaga iyo maalkeena waa laysku dul korkoray ama waa laysku dul wasay, se iida dhahdaba. Ma fahantaade? Gabadhaadaa saas ku calaacalaysa, haddana maay fadaane, maay fadaane ma aragto. Marka wax kan dhiig karay kuu dilaayeen, adna waa daashay. Wixii xaq aa sheegteen Ilaahay ka ajarsiiyo, anagana Ilaahay subxaana qaadirka dadkay waxay ka dhigeenba qalbi dhiig iyo gacanku dhiigle iyo qalbigu dhiigle iyo dagaaladii socdo dhan dad qarash ku bixiya iyo dad afka ka taageera iyo dad gacanta wax ku dilaya ay naqdeen. Haddana wax oo natiije laga gaarayo male. Mashaan eesh wax kan aan naftirkeyga shakiyaa egsii galaba. Hadda fiiri, dadka dhex joogtid ama meelaha markaa maraysid, waxaa lagu leeyahay Raxweynta wax jira ma aha, wax isku keen ah waa ma go'aan gaaris la'aanta saasay u keeneen. Markaasaa waxaan dhahay, nimiyow, haddii Raxweyn isku keen ay tahay, ee afkan Hawiyina kuma hadlo, Daaroodna kuma hadlo, Dirna kuma hadlo, afkaan yaa loogu imaada, yaa ku hadli jiray afka kani? Haddii Hawiye le dadka imaada ama Daarood le dadka imaada ama Dir le dadka imaada, maxaa tir maxaa looga hadli waaya dadka? Maxaa Hawiye, Daarood iyo dadkan maxaa tiray ku hadlaane? Dadkan afkan keligood ay ku hadlaan xaggee ka keenay marka hadday isku kekeen yihiin? Maya, dad asal eh waa jiri, waxaa waaye dad oo meesha looga tagaa jira, laakiin dad tegayaa jira. Dadka dhamma asal waa markaas ogow sida aad arabtid waxa iigu sheegi manaa mafahantaade? Markaasaa waxay ka warwareeganayaan. Marka nimankan niyo niman oo hore u socod ma aha. Nimankaan Mirifle Baydhabo degan, may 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 fadlan ku shub waay gebigooda, culummadooda iyo akhyaartooda iyo siyaasigooda waa isku mid una. Waraa fiir, hadda Digalay Mirifle hadlaya ku leeyihin, Digalay Mirifle Warsama Siidow Maado Muusma meesha fadhiyay, mise Ugaas Warsame Saalim Aliyo Ibra ninka adeerka u ahay maa meesha fadhiyay? Digil Mirif ha soo qaadine. Haddaa hadlaysin anagoo Mirifle ah, reer hibe sagaal ah sideed eh dhaha, laakiin Digil Mirifle haddaan ha soo dhihin meesha. Anaga ugaaskii begada ma joogo, kii gelada ma joogo, kii jiida ma joogo, kii kale ma joogo, shacleemood ma joogto. Idinka isku shishibta micnaha Digil Mirifle dhan ha soo dhihine, Miriflihiina sagaalkiina iyo sideedkiina tiradiina sheegta. Digilkan faraxa ka qaada, Digilkan nadaama u nool yahay, gumeystiisu ku hoos nool yahay. Haddii heli kara hadda Banaadir stages ha galo, idinka Baydhabo heer
Marka hadda alxaasil macnihii Hawiye waxaa soo sixdeen Digil iyo Mirifle doorashadan hadda Soomaaliya Maraykanka uu wado, Digil iyo Mirifle qayb ka mid a Hawiye inuu yahay, ushana ay saarteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye. Qodobkaasi ayaa hadda taagan. Marka midaasi waa isku raacsiisannahay Soomaan, dood kama taagna, horena waa
Taas haddiiba dhibtaba naga yaraanayso, dilka iyo kufsiga iyo dhaca iyo boobka haddii naga yaraanayo, jis ka mid ah naqanayna.
Kaama Hadduu kugu badanaa weliba.
Ya.
Hadduu kugu sii badanaa hadda.
Waxaa la rabaa in la tirtirmo macalin kale waaye.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii dareenkiisi uu warramay oo ma arkayse macnihi annaguna janis aan u siinay. Ilaahay baa janiska siiyey stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation intuu marti inoogu ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii xaaladda waa hadhahadha. Soomaaliya cawada warka waa uu culus yahay. Atooraha lugeeya ayaa wixii oo dhan lugta ku dhuftay. Arrinta Turkiga Soomaaliya inuu la wareego, arrinta ma arkayse macnihii Qatar in ay la wareegto ciidamada AUSSOM, dhaqaalaha ay bixiso, atooraha lugeeyaa lugta ku dhuftay. Sida warbaahinta jaamacadda SMC sirdoonkeeda Dhagax Karis uu caddaynayo, arrinta Xasan Sheekh Maxamuud waddankan in dictaatoriyad uu ku haysto, atooraha lugeeyaa lugta ku dhuftay. Roadmapka cusub isagaa qoraya, isaga ayaa ma arkayse macnihii. Laakiin Xasan midda uu ku guulaystay baa ah Dhuusamareeb iyo Jowhar waa dhul Hawiye, Daarood ha ii dhaafo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago.
Cirown ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow.
Qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.